Shirka wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada ayaa warmurtiyeed laga soo saaray, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Shirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la isla soo qaaday habka loo wanaajin lahaa hanaanka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si wada jira oga hadlay goobta ayaa carabka ku dhuftay hanaanka loo baahan yahay in loo dhaqaajiyo habka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan markii labaad heshiis lagu midaysan yahay oo lagaga hadlayo midaynta canshuuraha aanu soo gunaanadnay, annagoo sidii kii hore aan ugu heshiinay saddex qodob, dhowr qodob oo kaleento muhiima ku heshiinay.
Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah in intaanu meelo kala duwan oo dalkan ka mida iskaga nimi aanu isla markiiba waxyaalihii technical groupku noo soo gudbiyeen aan isku raacnay.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Kaamil ayaa akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bisha Disembar 19-keeda 2017, Kismaayo, Jubbaland. Shirka madasha wasiirada maaliyadda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo 16-kii ilaa iyo 20-kii bisha Disembar 2017, si ay uga wada hadlaan ama wadahadallo ay uga yeeshaan xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasna ay u ansixiyaan talooyin ay u soo gudbiyeen guddiga farsamada xiriirka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug. Madasha wasiiradu waxay isla meel dhigeen arrimahan hoos ku xusan. Kow, waxay xoojiyeen ayideenna shirkii ugu horreeyey ee wasiirada maaliyadda ay yeesheen bishii Nofembar 3-deedii 2015, kaasoo lagu yagleelay madasha wasiirada maaliyadda, iyaga oo weliba ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sare u qaadidda hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, waxay isku dhiirigeliyeen in la helo lagana wada shaqeeyo wadiiqo isku furnaan ganacsi. Waxay isla garteen in midaynta canshuuraha dalku uu dhiirigelin xooggan u yahay ciribtirka caqabadaha kala xirnaanta ganacsiga maamul goboleedyada. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo xaqiijinta sare u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Waxay ansixiyeen talooyin ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee xiriirka gobollada ee maaliyadda oo ku aadanaa nidaamka maamulka iyo maaraynta dakhliga dalka. Madashu waxay ku baaqday in bisha Janaayo 2018